Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad waddanka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dayuurado waaweyn oo hub iyo dabaabado ka dejiyey magaalada Muqdisho, hadal uu Deni sheegay oo ay dood waaqici ah ka soo noqotay, su'aalo la isweydiinayo, Soomaaliya oo heshiis muhiim u ah ganacsiga gaarka loo leeyahay la gashay Bangiga Adduunka, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa ay nagu samaysay cadaaladdarro dhanka habraaca ah, Kenya oo marmarsiinyo kala keensatay, Kenya oo muuqaallo, dukumentiyo iyo jaantuusyo qaar dayaxgacmeed lagu qaaday u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaa meesha ku jira gacmo saddexaad, isla Kenya oo xitaa doodda ku soo dartay nalalka cadceedda ku shaqeeya ee Muqdisho lagu rakibay, siyaasiyiin Kheyre uu ku jiro oo ay soo raacisay dooddeeda, dhadhaab cireyd weyn oo galabta dhulka sigi doona iyo weliba falagga uu ku socdo oo laba jeer jaraya midka dhulka, saxaafadda Kenya oo buunbuuninaysa isbahaysiga Muqdisho looga dhawaaqay, musuq baahsan oo laga soo sheegaya tallaalka AstraZeneca ee Muqdisho la geeyey, waa nuucee dadka ka faa'iidaystay? Sacuudi: daroonnadeenna ka iibin mayno xitaa haddii ay bixiyaan lacag saddex jeer ka badan. Quburrada ammaanka Turkiga oo kashiftay dal uu Sacuudiga u qishayo tiknolojiyaddaasi, iyo gabar kalkaaliso ah oo lagu soo booday deetana dhimatay kadib markii ay qaadatay tallaalka AstraZeneca. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Maarso 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore diyaarado loo badinayo kuwa ugu waaweyn ee xamuulka qaada ee uu Ruushku leeyahay ayaa magaalada Muqdisho ka dejisay gaadiid culus oo kuwa gaashaaman ah oo ka kooban dabaabado iyo weliba hubab kala duwan oo ay ku jiraan boobayaal iyo qoryo caadi ah iyo xitaa sidoo kale taangiyaal. Agabkan ciidan ayaa lagu qalabeynayaa hubeynta ciidamada amniga ee Soomaaliya, gaar ahaana guutooyinka Turkiga lagu soo tababaray ee Gorgor oo la siinayo hubkii ugu casrisanaa ee ay Turkigu sanceeyaan, hubkaas oo gaadiidka ciidamada looga soo daabulaya garoonka. Dalka Turkiga oo Soomaaliya kala shaqeeya dhinacyo badan iyo dhismayaasha kaabayaasha qaranka ayaa 10-kii maalmood ee ugu dambeysay ilaa 1000 askari oo kuwa Gorgorka ah oo dalkaasi ku soo tababaray soo celiyey. Waxaa kale oo Turkigu haatan loo qaaday ilaa 1500 oo askari oo kale oo halkaasi lagu soo tababari doono, iyadoo qaar kale weli la qorayo. Waa tahay, iminkana Saciid Cabdulaahi Deni yuu ka dhaadhicinayaa madaxweyne Farmaajo ayaa ciidan igu soo weeraray oo i dilaya? Yaase aaminaya Farmaajo ayaa ciidamada Soomaaliyeed ku amraya weerar xarumo madax ka buuxdo si ay u dilaan madaxa Puntland ee uu dhowrka bilood ka baryayo inuu shirka yimaado? Haddiise uu Muqdisho naftiisa uga baqayo ama lagu dilayo ama lagu sumaynayo sidii uu sheegay, maxaa uu u diiday in Garowe loogu yimaado? 200 oo baasuuke ayuu la tegay Muqdisho iyo boqolaal askari, haddana waxa uu leeyahay waa la idilaya. Ciidankana waxa uu u kaxaystay inuu sawir qaldan oo ah ammaan ma aha iyo middan uu maanta sheegaya uga bixiyo magaalada iyo habmaamulka madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed cawaan wax kasta la marsiin kara ma ahan, waana fahmayaan oo ay og yihiin in Farmaajo aanu ku dilaynin. Waana fashil sawirka aad bixinaysa ee ah madaxweynuhu waa dictator xoog wax ku maamulaya. Ilaa haddana waxaan arkaynaa ninkaa dimuqraadiyeysan la mucaaradi karo, haddana mar kasta ku leh warkaalay wadahadallada iyo adiga oo marba shuruudba keenaya. Waddanka dictator ayaa haysta, intaasoo ciidan iyo hub ahna waan la tagay magaaladii uu xoogga ku haystay. Caqliga qaadanaya miyuu waalan yahay? Mudane Saciid Deni, shirka tag, miiska fadhiiso, dalkana hore u socodkiisa ka qayb qaado, dadkana ha jahawareerin. Waa tahay, iminkana Soomaaliya ayaa heshiis muhiim ah la gashay Bangiga Adduunka, kaasoo wax weyn ka tari doona ganacsiga gaarka loo leeyahay ee dalka ka jira, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Maanta waxaan heshiis la seexanay hay-adda maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan Bangiga Adduunka ee IFC, heshiiskaasi oo lagu taageerayo horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya iyo gacanka qaadashada sidii fursado waara loogu abuuri lahaa bulshada Soomaalida, ayuu yidhi Doctor Beyle. Wasiirka ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada uu heshiiskaasi u leeyahay dalka oo ku jira soo kabasho iyo dib u dhis dhanka mugga hay-aadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah. Horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay waxa uu muhiim u yahay isbeddelka dhaqaalaha dalkeenna.
Sidoo kale waxaa naga go'an in aan sii wadno dadaalada dib u habaynta hannaanka maaliyadda iyo dhaqaalaha si aan iskaashi maalgashi iyo weliba mid taageere dhaqaale ula yeelana hay-adaha kala duwan ee maaliyadeed ee caalamka, ayuu raaciyey. Agaag waa tahay. Iminkana Kenya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku eedeysay habraacan cadaalad ahayn kadib markii ay dhegaysatay dood afeedka Soomaaliya, tii ay Kenya miiska ka maqan tahay sida ay Kenya ku doodayso. Kenya waxa ay hoosta ka xariiqday in walow aysan shaki ka qabin saxnimada kiiskayda, ay ku kalsoonaan karto habraaca maxkamadda ee shaki gelinaya inay cadaalad fali karto, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaraddibadeedka Kenya. Kenya waxa ay ku celcelinaysaa inay Soomaaliya ku jiiday maxkamadda keliya si ay u faliso anjandahayda si baalmarsan sharciga, ayay daba dhigtay. Warqad loo gudbiyey diiwaangeliyaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Philip Geter ayaa Kenya waxa ay dalbatay in kiiska laga saaro garsoore Cabdulqawi oo ah nin Faransiiska wax ku bartay oo Soomaali ah, kaasoo kiiska qabtay 2014-kii, tiyo ay Kenya diidan tahay. Kenya ayaa sheegtay in Master Yuusuf uu xilligaasi ahaa guddoomiye xigeen, kadibna guddoomiye, haatanna uu xilkiisii dhammaaday bishii Janawari, balse uu weli maxkamadda dhex fadhiyo oo uu garsoorayaasha ka mid yahay. Walow ay Kenya cadaalad darro ku tilmaamaysa in Soomaaliya keligeed la dhegaysto, misna xeer hoosaadka maxkamaddu waxa uu si cad uga hadlayaa arrintaasi oo sharci ah. Hagaag waa tahay. Iminkana Kenya oo u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Februari 22-keedii 2021-ka ayaa Kenya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay u gudbisay caddeemo qoraalle iyo heshiisyo ay heli karaysay si cabirka hadda sida ay rabta loogu xukumo. Caddeynta ugu weyn ee ay Kenya u gudbisay ayaa ka kooban 315 bog oo shan cutub ka kooban oo cutubkiiba tirsi iyo madaxyo hoosaad leeyahay. Qoraalkan rasmiga ah ee ay Kenya gudbisay waxaa ku dhex duugan garnaqsi ay ku doodayso sida cabirka xariiqii u dhacayo dacwadda badda ee Soomaaliya in aysan maangal ahayn iyo eedo ay Soomaaliya ku eedeynayso in wakhtigii dowladdeenna dhexe shaqaynaysay iyo burburkii toona Soomaaliya dood ka furin sheegashada Kenya ee xariiqa cabirka dhulbadeedka aagga ganacsiga iyo qolfofqaaradeedka ee labada dal wadaagaan. Si ay eedahaasi ugu meel hesho, Kenya waxa ay xujo iyo mara ka dhiganaysaa in Soomaaliya dowlad shaqaynaysa ka jirtay ilaa Agosto 2000, marna muranbadeed Soomaaliya kor iyo hoos uma sheegin oo xariiqa xadka badda aan suubinnay Juun 2005-tii bannaanyaal aan la qarin buu ahaa, ayay ku doodaysaa Kenya. Meelaha qaar in cabirka xariiqa badda ay Kenya faafisay Februari 28-keedii 1979-kii ayay ku sheegaysaa oo Qaramada Midoobay u diiwaangelisay 1986-dii. Sheegashada Kenya ee aagga ganacsiga iyo qolfofqaaradeedka 1979-kii waa mid ka duwan qaraar madaxweyne Mwai Kibaki uu soo saaray Juun 2005-tii oo xariiqda badda iyo xadka Kenya la leedahay Soomaaliya ka hadlaya. Qaraarkaasi faafinta rasmiga ah ee ay Kenya ku soo saartay Julaay 22-keedii 2005-tii. Doodda Kenya inta badani waa qodobo si sahlan loo burin karo, meelo badan oo ka mid ah waa iska hor imaanayaan, waana sababta ay Kenya dhegaysiga dacwadda uga baaqsatay. Caddaymaha Kenya waxa ay ku kabtay garnaqsiyo iyo laba mawduuc uleyd, sida caddaymo dheeri ah oo intooda badani ka hadlaya shuruucda badda Kenya iyo Soomaaliya, caddaymo rasmi ah oo dowladeed, xog diblomaasi oo labada dal ay isweydaarsadeen, xariiqu halka uu ku dhacayo, noolaha ku nool noocyadiisa kala duwan iyo weliba khayraadka ku duugan, qariirado, sawirro isugu jira kuwa sataleed iyo gacan baa lagu qaaday deegaanada iyo weliba magaalooyin xebeedka Kenya ee go'aanka maxkamaddu saamayn doona haddii Soomaaliya loo xukumo dhulbadeedka Kenya ay sheeganayso. Lifaaqyadu waa siddeed qayb oo 197 qabsiin lifaaq usii kala baxaya, isugu geyn waa 4800 oo bog xog ka kooban ayaa Kenya ay u gudbisay maxkamadda. Caddaymaha Kenya waxa ay ku lifaaqday dhambaal sagaal bog ah oo xeer-ilaaliyaha Kenya ku seexan yahay iyo qiraal marag fur ah oo 60 bog ah oo madaxda baarida caddaymaha Kenya qoray. Qiraalka ayaa waxaa ku seexan Charles Gordon oo Kenya ugu raad jooga raadin xog iyo cadeymo dheeri ah si raadgadasho seetadheeran iyo weliba jiitanka dacwadda badda ay u socoto. Maaj 11-keedii 2021-ka oo 4 beri oo keliya ka dhiman tahay furitaanka dhegaysiga dacwadda Ayaa Kenya ay ku wargelisay maxkamadda inaysan imaanaynin ballanta oo codsanaysa in waqti ay ku soo gudbiso cadeymo dheeri ah la siiyo. Maxkamadda kama hoos qaadin codsiga iyo wargelinta baajinta dhegaysiga ay Kenya dalbatay, oo sidii qorshuhu ahaa ayaa loo gudagalay dhegaysiga gal dacwadeedka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Dhanka kalena, Kenya ayaa ku doodaysa in dhinac saddexaad uu dabada ka riixaya qorshaha ay Soomaaliya dacwadda ku horgeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 2014-kii, oo ay ku tilmaantay mid lala degdegay, walow ay markii ay xukuumaddii Xasan Sheikh ay halkaasi geynaysay 5 sana laga joogay markii ay Kenya bilowday qorshaha ku qabsa ku qadimaysidii. Qoraal ka soo baxay wasaaradda dibadeedka Kenya ayaa lagu sheegay in caddaymo hor leh loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, iyadoo ay Kenya ku doodayso in dhinacyo shisheeye ah oo la shaqaynaya madax Soomaali ah oo qaarkood ay shirka yihiin ay leeyihiin dana hoose oo lagu qalanqalinayo gobolka, sida ay yidhaahdeen. Kenya waxay maxkamadda ku wargelisay in dhinacyo saddexaad oo saameyn iyo weliba dana dhaqaale ganacsi lihii ay shidayaan kiiskan oo halis gelinaya ammaanka gobolka, sida ay warka u qoreen. Kenya ayaa ku doodaysa in bila kadib markii la kansalay qandaraaskii sharikadda saliidda baarta ee Norway ee Statoil bishii Abril 2013-kii, ay wafdi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay booqdeen Oslo si ay dalka ugala hadlaan in ay wax ka maareeyaan khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxaa wadahadallada ka mid ahaa dhulka lagu muransan yahay, iyadoo ay Kenya dooda ku soo dartay inay Norway ay nalalka cadceedda ku shaqeeya ay kadib ku rakibtay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku kacay 30 milyan oo dollar. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Abril 2013-kii Soma Oil and Gas lagu dhisay UK, taasoo ay marmarsiyaheeda ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in ay hayso caddayn ku aadan in wakaaladda batroolka Soomaaliya, wasaaradda batroolka iyo madaxa sirdoonka Soomaaliya ay heshiis gaar ah galeen, halka ganacsato Qadarihii ay sidoo kale shirkadda ay maalgashadeen. Kenya ayaa aad ugu celcelinaysaa in Soomaaliya aysan 30 sana ka hadlin inay Kenya dhulbadeedka ay leedahay iyo in haddii dhulka iyaga loo xukuma ay u daran tahay ammaanka gobolka. Marar badan waxa ay Kenya ku doodaa abaal ay Soomaaliya u gashay iyo wixii la mid ah, taasoo muujinaysa inaysan Kenya doonaynin waxa ay leedahay ee ay xeer jajab wax ku rabto. Kenya ayaa ka baxday dood afeedka, halka Soomaaliya oo doodeeda sii wadatay ay Qaramada Midoobay ka codsatay inay Kenya ku amarto in ay magdhow ka bixiso dhulka ay sahanka ku samaysay, islamarkaana xogaha ku saabsan oo dhan ay ku soo wareejiso Soomaaliya oo ah dalka iska leh. Hagaag, waataa iminkana dhadhaab cireedkii ugu weynaa ee dhulka si sibiq ah ku dhaafa ayaa maantana dhaafaya, iyadoo ay cirbixiyeenku ay fogaan araggooda ku eegi doonaan marka uu dunidu ag marayo dhagaxan oo la sheegay in uu samaysmay waayihii dhalashada hananqorxeedka. Dhadhaab cireedkan hawada dildiloomaya oo loogu wanqalay magaca 2001 FO 32 ayay NASA saadaalinaysaa inaanay jirin halis uu dhulka ku hirtin karo maanta iyo qarniyada soo socdaba, markii la eego falaga amaba dhabacireedka uu ku socdo oo khilaafsan falagyada meerayaasha waaweyn oo aan isku soo dhicin. Masaafada ugu dhow ee dhulka u soo jiirsan doono waa 1.25 milyan oo kilomitir, taasoo qiyaastii 5.25 jeer ka badan masaafada bisheennu dhulka ay u jirto. Balse saasoo ay tahay, waxaa loo calaameeyey inuu yahay dhadhaab cireed halis keeni kara, maadaama ay laba goor isjarayaan falagyada ay ku kala socdaan dhulka iyo dhagaxaasi, sida uu sheegayo Paul Chodas, maareeyaha xarun daraasadaysa walxaha dhulka u dhow. NASA ayaa sheegtay in xawaaraha dhagaxan uu saacaddii ku socda ay tahay 124,000 oo kilomitir, 77,000 oo mayl, kaasoo ah xawaare aad uga badan inta badan midka ay ku socdaan dhadhaab cireedyada dhulka u soo dhowaada amaba ay qaarkood ku soo dhacaan. Walow aanay si saaxi ah loo ogayn macaadiinta uu ku samaysan yahay, waxa ay NASA sheegtay in lagu baarayo eegista hirbaacyada elayska ah ee ka soo noqonaya marka ay ku dhacaan fallaaraha qorraxdu, balse qiyaasta bedkiisa ayaa dhan 900 oo mitir dhanka gacankiisa, iyadoo jiritaankiisa la ogaaday 20 sannadood ka hor. Waxa uu meesha dhulka ugu dhow mari doonaa galabta 4ta markay ku beegan tahay, sida ay sheegtay xarun lagala socda hawada sare oo ah goobta daraasaadka hawada sare ugu weyn dalka Faransa. NASA ayaa sheegtay in marka xigta ee uu Dhagaxani uu dhulka ku soo dhowaan doono lagu qiyaasay 2052-da. Waataa iminkana saxaafadda Kenya ayaa ka hadlaysa isbahaysi cusub oo Khamiisii lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasoo ay sheegtay inuu ka soo horjeedo sida uu wax u wado Madaxweyne Farmaajo, sida uu qoraya The Nation. Isbahaysigan oo ay ku midaysan yihiin madasha murashaxiinta 15-ka gaaraysa, guddoonka aqalka sare iyo laba hogaamiye maamul goboleed oo kale ah Jubbaland iyo Puntland ayaa yimid kadib kulamo xidhiir ahaa oo soconayay 14-kii ilaa 18-kii bishaan aynu ku jirno, sida lagu qoray warbaahinta Kenya. Wargeyska ayaa intaasi raaciyey in Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay doorasho qabato bishii Disembar oo ay bilaami lahaayeen kuwa labada aqal, halka madaxweynaha la dooran lahaa 8-da Febraayo. Saxaafadda Kenya ayaa aad u buunbuuninaysa ismariwaaga nasiib darrada ah ee ka taagan dalka, kaasoo ay door weyn ku leeyihiin dhammaan dhinacyada ku lugta leh oo ay ugu horrayso madaxtooyada oo u muuqata mid aan ka roonayn kuwa mucaaradka ah. Waa tahay, iminkana wararka ka imaanaya Muqdisho ayaa sheegaya in tallaalkii AstraZeneca ee ay halkaasi geystay hay-adda Qaramada Midoobey caafimaadka ugu qaybsan ee WHO uu musuq maasuq badani hareereynayo. Cilo la isku halayn karo ayaa Waddanka TV u sheegay in tallaalka Muqdisho la geeyey oo gaaraya 300,000 oo kuuro oo ka mid ah 1.2 milyan oo kuuro oo tallaalkan lagu alifay Oxford ee AstraZeneca lagu siinayo Soomaaliya ay ahayd in marka hore la siiyo dadka waayeelka ah iyo howlwadeennada caafimaadka, laga safay dad u badan madax, qoysaskooda, ganacsato iyo cid kastoo galangal la leh madaxda howlahani maamulaysa. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee ay ilahani aynoo sheegayaan ayaa waxaa ka mid ah in dhallinyaro da'yar ah oo madaxdu dhaleen xitaa la talaalay, kuwaasoo aan tallaalka u qabin baahida ay u qabaan dadka waaweyn, xitaa markii la eego heerka caalami, iyadoo loo baahnaa in tallaalka la tashiilo maadaama aysan kuurooyin badani meesha oolin la siiyo dadka jilicsan ee cudurka u nugul, iyadoo ay arrintani wejigabax iyo weliba fadeexad ku tahay dowladdeenna Soomaaliya. Tillaabada tallaalkani lagu keenay ayaa qayb ka ah mubaadarada COVAX oo qayb yar oo ka mid ah wareegga koowaad ee tallaalka bishan ku siinaysa Soomaaliya, walow dal kasta looga fadhiyo inuu 80% isagu iibsado tallaalka. Afrika taasi kama jirto oo waxaa la degay musuq iyo weliba mas-uuliyad xumo baahsan. Waa tahay, iminkana Usmani Mete Yarar oo ah khabiir dhanka ammaanka ah oo Turkish ah ayaa ka hadlay codsiga Sacuudigu ku doonayaan in ay helaan daroonnada dagaalka ee Turkiga. Yarar ayaa sheegay in haddii ay daroonadan Sacuudiga loo gacan geliya ay markiiba u gudbinayaan Israa'iil iyo Gariiga oo doonaya inay ogaadaan tiknolojiyadda ay ku dhisan yihiin. Sacuudi daroona ma siiyeen dalalka aanu ilaa haatan siinay waa Azerbaijan, Ukraine iyo Tunisiya. Waanu ognahay in haddii agabkan Sacuudi la siiyo ay markiiba u gacangelinayaan Israa'iil iyo Gariiga, ayuu ku dooday Usmani Mete Yarar. Ma taageersani in hanaanka hubkan xasaasiga ah la siiyo Sacuudiga, xitaa haddii ay dhiibaan lacag saddex jeer ka badan midda dadka kale, ayuu ku abjaray. Madaxweynaha Turkiga ayaa maalin dhoweyd markii ugu horreysay kashiifay in Sacuudigu daroonnada dhowr mar soo weydiisteen, isagoo muujiyey inuu la yaaban yahay habdhaqankooda maadaama ay dhoolatus la sameeyaan Gariiga iyo xitaa Israa'iil, walow kan dambe uusan toos ahayn. Sacuudiga waxa uu dhoolatus la samaynayaa Gariiga, misna waxa uuna weydiisanayaa daroono dagaal. Waxaan rajaynaynaa in arrintan marka hore si degan loo xalliyo iyadoo aan la sii kululayn, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan oo waxoogaa dhaga hadlayay. Ugu dambeenna, kalkaalisa Georgiana ayaa wax qalal oo kale ihi ku soo boodeen kadib markii ay qaadatay kuurada koowaad ee talaalka AstraZeneca ee looga gaashaanta cudurka korona, kadibna way dhimatay. Megi Bakradisa oo 27 jir ahayd ayaa qaadatay tallaalka lagu murunsan yahay ee UK lagu sameeyo ee cudurka korona, tii oo ay jirto inaan abed horay lagu arag wax xasaasiyad ah, balse Bakradisa ayaa la soo baxday xasaasiyad daran maalin kadib iyadoo ku sugan magaalada yar ee Aqaaladina oo ay ku dhimatay. Waraysi ay bixisay in yar kadib markii ay talaal ka qaadatay ee aanay jiran ayay Bakradza hilin maxalli ah oo TV 9 la yidhaahdo u sheegtay in tallaalku uu daruuri yahay. Georgiya ayaa 43,200 oo kuura Sabtigii tegey soo degsatay, iyadoo iminka uun adeegsigiisa ay bilowday kadib dhimashadii Bakradza. Ayay wasaaradda caafimaad ku sheegtay inaanay joojin doonin adeegsiga tallaalkan oo ay caqiidadiisa wada sameeyaan labada dal ee Britain iyo weliba Sweden. AstraZeneca waa tallaalkii dhowaan laga dejiyey magaalada Muqdisho, isagoo gaaraya 300,000 oo kuuro Oo ay Qaramada Midoobay ku deeqday dalkeenna Soomaaliya. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.